Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Xaaladda guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka ayaa soo hagaagaysa kadib markii daaweyn loogu sameeyey isbitaal ku yaala dalka Qatar.
Tartanka ciyaaraha haldoorka toddobaadka Soomaalida oo si rasmi ah uga furmay magaalada Toronto ee dalka Canada.
Caruurta darbijiifka ah iyo sidoo kale casayaasha magaalada Muqdisho oo ah markaa kuwa ugu nugul dhibaatooyinka ka dhacaya magaalada ayaa codsanaya in caawin loo sameeyo.
Sidoo kale waxa aad barnaamijka ku daawan doontaan guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta Galmudug oo xalay gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana la filayaa inay ugu horeyn kulamo la qaataan maamulka gobolka iyo kan degmada.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal saaka iyo dunida aan idinkugu haynaa aad kula socon doontaan. Marka horese warka kooban, Cumar Xasan Cali.
Waagaag daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka Saakii Dunida ayaanu sii gudagelaynay. Ciidanka Maraykanka oo kaashanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa duqeyn ka dhana maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ka fuliyey buuraleyda Goolis ee gobolka Bari ee Soomaaliya. Duqeynta oo dhacday 27-ka Juulaay 2019 ayaa la xaqiijiyay in lagu dilay mid kamid a horjoogayaasha maleeshiyada Al-Shabaab oo ku sugnaa buuraleyda Goolisa. Sidoo kale duqeyntaasi ayaa la sheegay inaysan jirin wax khasaaraha oo shacabka kasoo gaaray, wuxuuna howlgalkan qayb ka yahay dadaalada la doonayo in lagu ciribtiro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee dhowaanay magacooday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa kulamo la leh bulshada qeybo ka mid a gobolka Galgaduud oo socdaalla ay ku marayaan, waxaana ay la kulmeen bulshada deegaanka Huurshe ee Galgaduud. Hogaanka dhaqanka, culamaa udiinka iyo bulshada deegaanka Huurshe ayaa si diiran usoo dhaweeyay xubnaha guddiga oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo. Bulshada Huurshe ayaa ballan qaaday inay kasoo qayb galayaan shirweynaha dib u heshiisiinta ee 5ta bisha soo socota ka furmay Dhuusamareeb, gacan buuxdana ku siin doonaan guddiga hirgelinta shirka si xal waara loo gaaro. Ugu dambeyntiina dowladda Maraykanka ayaa meel marisay 125 milyan oo lagu taageerayo ciidanka militariga Bakistan, gaar ahaana ciidanka cirka iyo isticmaalka diyaaradaha Maraykanka uu sameeyo F-16, sida saraakiil ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ay shaaciyeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxa ay tilmaamtay in lacagtaasi loo isticmaali doono farsamo ahaan in la horumariyo ciidanka cirka ee Bakistan, laguna tababaro saraakiisha qeybaha logistika, farsamada iyo isticmaalka diyaaradaha F-16. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa toddobaadkii hore tagay Maraykanka isagoo la kulmay madaxweyne Donald Trump, waxaanay ka wada hadleen in Maraykanku dib u bilaabo taageeradii uu siin jiray ciidanka Bakistan oo la xayiray kadib markii calaaqaadka labada dal uu sii xumaaday, Maraykankana uu sheegay in militariga Bakistan ay ka gaabiyeen howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhammaaday warka kooban oo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana aan dib idinku celiyo qaybaha kale ee barnaamijka Saakii Dunida inooga haray oo tabiyaasha ay halkaa inooga sii wadayaan.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cumar Xasan Cali oo inoo soo jeedinayay warka kooban ee barnaamijka Saaka ee Dunida. Barnaamijkeena ayaynu sii gudagelaynaa iyo qodobka ugu horeeya.
Xaaladda dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa soo hagaagaysa kadib markii xaaladiisa lagula tacaalay cusbitaal ku yaala dalka Qatar. Dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka ayaa loo qaaday magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar, halkaa oo haatan lagu dabiibayo, iyadoo mas-uuliyiinta Soomaaliya safaaradda waa mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatarna ay ku waramayaan in xaaladda guddoomiyuhu haatan ay soo hagaagayso. Haddaba wariyaha warbaahinta qaranka Sugaal Macalin Maxamuud ayaa ka wareystay Cabdirasaaq Faarax Cali, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda caafimaad ee bukaanada si fiican bay usoo hagaagaysaa, waana isi soo fiicnaanaysaa oo isbedeleysaa marba marka ka dambeysa. Waxaa la geeyey isbitaalka ugu weyn.
Maaragtay sida loogu shaqeeyey, wax loogu qabtay iyo sida dhaawacii isku bedelay.
Ilaa 12 bukaan oo uu guddoomiyihii gobolka ku jiro ayaa laydin soo gaarsiiyey. Si gaara guddoomiyaha gobolka Banaadir, bal ka waran asiga xaaladiisa, maxaad nooga sheegi kartaa?
Gudoomiyaha gobolka xaaladiisu aad bay u fiican tahay. Waa reerkiisiina waa noo yimaadeen maanta oo dhanna waa la joogeen iyo ilmihiisiiba, waana fiican yahay, aad buu uga soo reynayaa. Welina waxaa ku socda baaritaanadii iyo iskaanadii iyo MRI iyo qaybihii kala duwanaaya ee baaritaanada caafimaadka. Recover fiican buuna soo samaynayaa. Aad bay maaragtay familigiis maanta ugu faraxsanaayeen, haddeerna waa la joognaa.
Waayahay safir, bal ka waran bukaanada laydin soo gaarsiiyey, ma cusbitaallo kala duwanaa la gaarsiiyey mase hal isbitaal ayay ku wada jiraan bukaanadoo lagu wada dabiibayaa?
Hal isbitaal, weliba hal department ay ku wada jiraan. Hal isbitaal oo hal department oo kamid ah iyo ground floor, dabaqa hoose iyo dabaqa koowaad kala jooga.
Dadka waxaa ku jiray dad uu ogaalkoodu maqnaa markaas oo koomo ku jiray, ilaa iyo haatan dad hadal iyo soo istaagid iyo leh xaaladoodu gaarsiisan tahay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Qaar waa soo noqdeen, waa bilaabeen. Qaarna laftigooda waxaa daawo badan oo la siiba waxay keenaysaa in dhakhaatiirta laftigooda ayna ku talin macnaha in laga saaro daawada si xanuunka uusan u dareemin. Marka si fiican bay u kabargareeyeen, alxamdulilah.
Wararka qaar waxay sheegayaan dadkii caafimaadka loo gaarsiiyey Dooxa qof ka mida inuu geeriyooday, iyada maxaad nooga sheegi kartaa?
Nin ka mid ah oo ahaa ninkii ku gubtay dabkii kilometer 4 qaraxii ka dhacay ah, ninkaasaa xaaladiisu hadda ma geeriyoon, laakiin xaaladiisu unba aada u liidata. Ninka meelaha ku qorqoreenna waa isaga.
Mana geeriyoono, waa nool yahay weli, naftu way ku jirtaa.
Weli waa nool yahay.
Waa lala tacaalayaa.
Waa lala tacaalayaa, laakiin jirkiisii dib 96% buu gubtay oo bensiin baa ku gubtay. Waa lala tacaalayaa, laakiin nafta Ilaahay baa haya hadda. Waa arrintaas waa weli weli.
Waayahay, bal ka waran, maxaad nooga sheegi kartaa dowladda Qatar bukaanadan sida ay usoo dhaweysay iyo sida idinkaga gacan siisay in la dabiibo iyo daryeelkooda caafimaad in loo helo dhakhaatiir takhasuskooda wanaagsan yahay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Dowladda Qatar waxay samaysay dadaalkii ugu weynaa oo qof loo samayn lahaa bay noo samaysay, waana uga mahad celinaynaa. Si laga bilaabo jawaabtii deg deg ahay oo ay bixisay oo 24 saac wax ka yar inay diyaarad caafimaad iyo dhakhaatiir 19 ka kooban ay noo soo dirtay, dhaawacii oo dhanna ay qaatay, iyo intii darnayd oo dhakhaatiirtu xataa ay kusoo dareen oo dhaawacyo hore ahaa, dhaawacyo laga keenay qaraxii Boosaaso ka dhacay iyo kuwa laga keenay qaraxii Kismaayo ka dhacay iyo kii Muqdishoba, intooba isugu jiraan dhaawacyadu. Marka intooda way soo qaaday iyadoo aeroboortka la keenay oo guddigeenii loo xilsaaray arrintaasu, dadkii ay soo xuleen oo dhan way soo qaadeen. Marka waa u mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin dadaalka ay noo galeen runtii oo ay noqdeen dowladda kaliya ee maaragtay jawaabta deg deg ah bixisay.
Bal ka waran marka siday u kala daran yihiin xaaladaha caafimaad ee bukaanada, siyaabaha kala duwan ayagu dhaawacyada usoo kala gaareen, kuwii Boosaaso, kuwii qaraxii lamber 4 iyo kuwii gobolka Banaadir, maxaa kuwa say u kala liitaan nooga sheegi kartaa?
Dadku dhaawacyadu waa kala duwan yihiin, qofka xaaladiisu sibay tahay. Matalan waxaa ka mid ah Boosaaso nin laga keenay oo xangulluhu go'naa, xabadna ay ku jirto, oo berri qalin geli doona. Qalinkaas xabadda markii laga saaro neerfo wuxuu noqon doona insha Allahu waa la ogaan doonaa. Qof walba marka xaaladiisu siday ahayd oo uu kusoo baxay ayaa loola tacaalay. Wixii laga qaban karayna waa maaragtay oo caafimaadana gacantay kula jiraan. Waxaan rajaynaynaa maadaama waktigu hadda uu weli kooban yahay, wixii isniin loo gaaray insha Allahu tacaala in maaragtay isbedel weyn oo meeshaas iyo warbixin fiican laga heli karo, ama Talaadada ugu dambeyn ba hadii Alla.
Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Qatar ee aada matasho iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan, maxaa gurmadaho ay kaga qayb galeen bukaanadaasi lasoo gaarsiiyey dalka?
Safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliduba waxay ku sugan yihiin isbitaalka. Safaarad ahaan waxaan u xil saarnay mar kasta hal qof oo heegan ku jira oo isbitaalka jooga, oo wax alla wixii ay u baahdaan maamulka gacanta ku haya bukaanka Caawiya jaaliyadda Soomaaliyeed ayaguna booqashadoodii oo aan kala go' lahayn iyo gurmadkaas oo hadda looga baahan yahay ayaga ma jirto, laakiin waxa weeye inay dul taagnaadaan oo ka warqabaan oo og yihiin kan hadda lasoo qalay iyo kan la daaweynaya iyo kan soobiskooda iyo intii oo dhan ay dul taagan yihiin oo aan loo kala harin.
Ugu dambayn, safir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isaga xaaladiisa inay soo hagaagayso ayaa ilaa iyo xalay baraha bulshada laisla dhex marayay. Soo hagaagidaas maxaad nooga sheegi kartaa xagga ogaalka iyo xagga dabiibka caafimaad ee lagu sameeyey? Maxaa isbedelaho aad ku aragteen mar haddii hadda ay isbitaalka joogto adigu?
Gudoomiyaha isbedel weyn buu sameeyey markii aeroboortkana lagugu keenay iyo hadeer farqi aada u weyn buu sameeyey. Wuxuu bilaabay inuu asagu maaragtay uu si toosa u neefsado oo isku filnaado ayuu bilaabay. Markii naloo keenayana oxygen baa ku jiray, support yar hadda laftigeeda marmar way siiyaan, laakiin waxa weeye asaga iska fargareeya. Qof ahaan muuqaalkiisii oo soo wada noqday oo maaragtay runtii maanta hadda reerkiisii oo yimid, yani markay arkeen aad bay u farxeen. Waa xaaladda muuqaal ahaan ah ku sugan yahay.
Sidii la malaynayay ma uusan ahayn
Ha, ma uusan ahayn. Midda caafimaadka oo dhakhaatiirtu ay warbixinteeda siiyeen ayaduna waa sii farxad gelisay ayaduna. Marka falilahi alxamdu waa wax weyn oo muuqaal ah.
Waa Ilaahay caafimaad ha siiya dhammaantood.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa aynu kaga soo gudubno waraysiga Sugaal Macalin Maxamuud uu la yeeshay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali, oo ka warbixinaya xaaladda dhaawacyadii uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee lagu dabiibayo cusbitaal ku yaala dalka Qatar.
Guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta Galmudug oo xalay gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana la filayaa inay ugu horeyn kulamo la qaataan maamulka gobolka iyo kan degmada. Haddaba waxaa qadka telefoonka si toos ugu jira waryaheena magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Halo Cabdirasaaq.
Ha, waa ku maqlaya.
Waxaad faahfaahin naga siisaa guddigan qabanqaabada ee gaaray magaalada Gaalkacyo iyo kulamada la filaya inay la qaataan maamulka gobolka.
Waa mahadsan tahay. Guddigan loo soo magacaabay qabanqaabada arrimaha dib-u-heshiinta dowlad goboleedka Galmudug oo iyagu maalmahanba howlo shaqa ku joogay deegaano ka tirsan kuwa Galmudug ayaa saqdii dhexe ee xalay soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Guddigan oo ujeedkiisu tahay sidii loo diyaarin lahaa wadahadalada ama dib-u-heshiinta Galmudug ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay kulamo la qaataan mas-uuliyiinta maamulka iyo degmada, kadibna ay u gudbaan siday wadahadallo ula yeelan lahaayeen waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka Mudug oo Cabdiraxmaan Cali Diriye oo saakay aan la kulmay ayaa ii sheegay inay rajeynayaan in kulamo ay la qaataan wafdigan ka socda guddiga dib u heshiinta ee dowladda Soomaaliya soo magacaabay, haatanna ay ku sugan yihiin Gaalkacyo. Sidoo kaleeto waxaa iyaguna isna xalay magaalada soo gaaray qaar kamid a waxgaradka gobolkan oo ku maqnaa degmadaasi Hobyo. Marka waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay kulamo yeeshaan, kulamadaasna looga arrisan doono sida loo wajahayo iyo qaabka ugu habboon ee looga wada qaybgelayo kulanka dib u heshiinta Galmudug ee 5ta Agost ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb sida la sheegay.
Waaya Cabdirasaaq, kulamada ay la yeelanayaan waxgaradka iyo odayaasha guddigaasi dabcan waxa ay qayb ka yihiin socdaallo iyo booqasho ay ku sameynayeen magaalooyinka qaar. Caabud Waaqay hore u tageen, Huurshe kale tageen, Dhuusmareeb waa ka tageen. Marka kulamadii loogu sheegaya bulshada reer Galmudug inay shirka ka qayb galaan ay dabcan qayb ka tahay, warbaahintu ma is arkeen guddiga?
Maya, ilaa saakay maadaama saq dhexe ee xelay haddana ay tahay waqti hore subaxnimo, weli warbaahinta lamaysan hadlin. Saakana xubno kamid a guddigaasi waxay sheegeen inay warbaahinta la hadli doonaan. Marka weli lamaysan hadlin warbaahinta, balse waxaa la filayaa marka kulamadu ay la qaataan maamulka gobolka iyo degmada in wixii kasoo baxa ay kulamo warbaahintu qayb ka noqoto waxyaabaha laga wada hadlayo. Laakiin ujeedka wafdigan ayaa isagu ah sidii looga wada qayb qaadan lahaa arrimaha dib u heshiinta ee Galmudug ee wafdigan loosoo magacaabay xalay soo gaaray magaalada Gaalkacyo.
Bulshada reer Gaalkacyo sidee diyaar ugu yihiin inay guddiga la fadhiistaan oo ay ku qancaan hawsha ay wadaan?
Bulshadu wax kastaba ha kasoo baxaan kulamada ay la qaadan doonaan, laakiin waxay diyaar u yihiin inay kulan la qaataan islamarkaana ay ka dhageystaan guddigani waxa ay wadaan, kabacdina kolleyto wixii abiga kasoo baxa dib laga baahin doono. Marka bulshadu si aad ayay usoo dhaweynayaan in wafdigan ay yimaadaan Gaalkacyo, balse waxa bulshadu ay ka warsugaysaa marka hore waxa kasoo baxa maamulka iyo wafdigani wixii soo kala dhex mara.
Aada umahadsanta, Cabdirasaaq.
Tartanka ciyaaraha haldoorka toddobaadka Soomaalida oo si rasmi ah uga furmay magaalada Toronto ee dalka Canada. Sanadkan markii ugu horeysay ayaa lagu maamuusay Cabdulaahi Xasan Salaad Macalin Duke oo ka mid ahaa ciyaartoydii ugu horeysay ee u ciyaaray qaranka Soomaaliya. Muxudiin Jaamac ayaa warbixintan inooga soo diray Toronto.
Macallinkeenii qiimaha lahaa Cabdilaahi Xasan Tuke inaan maarata maxayday inaan maanta u samayno mataqaana maxayday aqoonsi aynu ku qadarinayno muddadaas mataqaana maxayday uu maarata sportska uu marna ciyaaryahan ahaan jiray, marna uu mataqaana maxayday macallin ahaa, uu carruurtu dadku isagu soo tababaray, dadkay sii tababareen maanta mataqaana maxayday ay nool yihiin oo maarata maxayday ay qaranka meelo badan ay kaga jiraan. Waxa aad arkaysaan, walaalayaal, sportsku waxyaabaha faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid a, waad arkaysaan meelaha imika dhallinyaradu iskaga wada yimaadeen oo dhani waxay noolaynayaan waxa weeyaan mataqaana ruuxa sportsku iyo faa'iidada sportsku leeyahay. Oo sportsku waxa weeyaan waa waxa keliya la dagaalamaya waxyaabaha ummadda fasahaadinaya ama ummadda maarata dibudhaca ku samaynaya. Maantana waddankeena waxa keliya badbaadin karaaye ee waxaa maanta uu ku jira ka saari karaana waxa weeyaan sportskaasi in xoog la saaro oo lagu soo celiyo berisamaadkii siduu ahaan jiray. Waad ogeydeen toddobaatanadii markii ciyaarihii aynu bilownay gobollada ee ciyaartooydii gobollada la dejinayay guryaha mataqana maxay degmooyinka Xamar dhexdeeda, faa'iidada ay ka dhalatay waagaasi, dadkii waagaa carruurtii ay la degeen ehel ahaan ay isku barteen ilaa maanta way isxiriirinayaan. Waa waxa keliya qabiilka la dagaalamaya, waa waxa keliya qabka la dagaalamaya, waa waxa keliya quursiga la dagaalamaya, waa waxa keliya mataqaana maxay ahayde waxa maanta ummadeenna ragaadiyey ee la ina bartay laynagaga faa'iidaysanayo. Waxa keliya kula dagaalami karnaana waxa weeyaan inaan sportska xoojinno oon qarannimadeenna muujinno. Waayo ciyaartooydee maanta dibadaha jooga ee ku nooli fursad waxay haystaan aanay haysan kuwa gudaha jooga. Sababta waxa weeyaan kuwani caafimaadkii bay haystaan, cunto wanaagsan bay haystaan, tababar wanaagsan bay haystaan. Marka ciyaarahan inaan xoojinno oon sanadkan aan ka dhigayno intaan ka yarayno, lixlixdii bilood aan ka dhigno oo nooc waloo ciyaarahan aan samayno, laakiin ujeeddadeennu ay tahay inay iyagoo halkaa jooga inay masili karaan qarankooda Soomaaliya. Taana waxaan samayn karnaa Ilaahay haddaan maarata xoog saarano, waa waxaan samayn karayno anoon hadalka ku dheeraanayn. Markaa waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa dhammaan in alla intii mataqana maxay barnaamijkan isaga ah soo abaabushay, soo mataqana maxay soo maarata soo taakulaysay. Xus gaarana waxaan leenahay oon siinaynaa waxa weeyaan Doctor Cabdilaahi Xasan Mahdi Maxamed oo ahaa dadkii aasaaskeeda iyo fikraddeeda lahaa ee anigoo Toronto Ottawa joogay igu soo xidhay ilow biilla anoon maalmihii hore aanay suuragal yahayn inaan qasab ku imaado maanta mataqana maxay ciyaarahaas inaan kasoo qaybgalkeeda iyo mataqana tabaabushaheeda aan kasoo mid noqono. Taasna waxa weeyaan inaan qof walba qiimihiis aan siino ayaa muhiim ah. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa isaga iyo intii sportska ahaa aasaaskoodii ahaa, waayo sportskii marka laga soo bilaabo 50-nadii mataqana waqtigii Talyaaniga laga soo bilaabo, waxa weeyaan maanta taariikh qoran baynu haysanaa oo garanayno dadkii halyeeyada ahaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo ka imid Soomaaliya inaan ka soo qayb galo weynaynta Macalin Tuke, taasoo ujeeddadeedu tahay haddii qof walba lagu qiimeeyo waxa uu geystay, waxay dhaqanaysaa qof walba inuu dadaalo. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan imaado Toronto oo aan kala soo qayb galo mujtamacii Soomaalida ah oo meesha deganaa. Runtii markaan meelo badan soo maray Toronto, waxaa moodaa Soomaalida degan inay tahay community ugu fiican inay tahay. Waa idin hambalyaynayaa, waxaan idin leeyahay meesha aad joogtaan ka wada si la idinkugu daydo. Waxaad tihi example fiican, aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta intaasoo ciyaartoy hore oo waddanka Soomaaliya u soo ciyaaray oo heer kala duwan, ilaa qaran, ilaa iyo gobol, ilaa iyo iskuul, maanta inay xusayaan Macalin Tuke retirement oo wax inoogu cusubo runtii. Waxaana filayaa Macalin Tuke inuu istaahilo. Anu markaan Jeeyo aan imaananay oo aanu ciyaartoygii basketballka la asaasiyey, odagu macalinimada ka sokow haddana maamulka iyo guddiga farsamada ayuu Jeenye madax ka ahaa xilligaas. Waana 71-dii baan filaya inay ahayd, waana wakhti hore. Ilaa iyo maxay ahayd uu ka baxayey, shaqaalena waa ahaa, macalina waa ahaa, maamulna waa ahaa. Waxaa la yaab leh aroortii ilaa habeenkii sports waxaan ahayn kama sheekayn jirin. Waxaa la yaab lahayd markii halkan la yimi Toronto, baa waxaan xusuustaa makhaayadaha qaarkood la isku yimaado, rag badan oo hadda inaga hooseeya oo odaygii Cali America ka mid yahay iyo maxay Tuke iyo gurubo badan.
Marka hadalhayn kelmad baxday oo la yidhaaho ciyaalkii xaafadda. Marka qolooyin waxaan filayaa gobollada dhexe ka yimi inay la yaabeen, layidhahdeen, war odagan 70 jirada ah oo ku haya ciyaalkii xaafadda xagee ka yimaadeen kuwan? Macnaha isboortka qiimihiisa aanay garanayn. Macnaha qofku kama weynaado. Maxaa odagan intaa odayaasha intaa la eg dhex dhigay sport? Waa waxaan laga weynaan, waa wax qofku godka la gelayo. Anigu runtii haddaan sheegay muxuu ahaa Axmed Ciid, Macalin Hadi iyo Macalin Muuse, ninkaygaa meel walba caddaatay, waxay dulqaateen. Maalintaan bilaabayay raggii macallimiintaydii ahaayeen, raggii ugu soo daray qaranka Hadi buu ka mid ahaa. Marka intaaba waxaan leeyahay maanta in taariikhda ay xusto raggeennii badnaa.
Waxaan hambali u dirayaa mataqaanaa Macalin Tuke, legend Macalin Tuke. Waxaan kaloon mataqaanaa aan mataqaanaa bogaadinaya ama ammaanaya guddigii qabanqaabiyey oo ka mid ahaa Doctor mataqaanaa Cabdullaahi Xasan Mahdi, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay oo kale, waxaan aniga qoray buugan oo taariikhda Soomaaliya ee kubadda cagta ah, qaybtii koowaad. Waxaa halkan ku xusan oo aan rabaa inuu hadda igala wareego macalin mataqaanaa Tuke oo halkan mataqaanaa halkan joogo. Waxaan jeclaan lahaa, Macalin Tuke, inaad igala wareegto taariikhdan. Wixii ku qoran qaybta, waxa ku qoran waa waxaad ku hadashay inta badan. Intaad ku hadashay waa masuuradaadana waa ku jiraan. Marka taariikhdaa ku xusaysa sida halkan lagugu joogaa, halkaasna aad ugu qoran tahay. Marka keliya hadal ma ahane, qoraalka nafsirkiisa waan ku haynaa maaragtay. Marka insha Allahu tacaala waxaan kaloo ammaanaya cayaartooydii qaranka Soomaaliyeed, martida sharafta leh. Marka waxaan rajaynayaa waa mahadsantihiin.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bahda telefishinkaba. Runtii wuxuu ahaa safar waxa waaye lagu farxo oo aad u wanaagsan. Macalin Tuke oo yani ah nin qiimo ku leh cayaaraha, inaan sharaf inaan ka helno yani martiqaad oon kaga soo qayb galno sanad guuridiisan lagu qabanayo Toronto. Shalan kasoo degnay garoonka diyaaradaha. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaan imaano, kasoo qayb galno tartankaneeto lagu qabanayo meeshaneeto, ka sharaf ahaan, ka isboorti ahaan, ka odayaal ahaan. Marka waa soo dhaweynaynaa.
Si aan caadihan baan loogu soo dhaweeyey Canada, especially waxaan u nimid macalinka weyn, legendka, Macalin Cabdullaahi Xasan Tuke oo retirement galaya. Macnii runtii markuu nagu soo casumay inaan kala qayb qaadano legacygii uu isboortiga Soomaaliyeed ku lahaa. Runtii markaanu kasoo degnay magaalada, runtii aad iyo aad ba wallahi loogu soo dhaweeyey. Reer Toronto aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Micnihii waa walaaltinimada iyo galgacalka ayay ku tusaysaa. Dhalinyartii aan wadnay Jubba runtii wallahi they are very happy. Waxay arkeen walaaltinimada. Qaarkood markaan airport kasoo degnay waxay yidhahdeen, "War maasha Allah, niyo sidaa noo soo dhaweynay ma filaynine, maxaa jira?" Ha, marka runtii wallaahi aad iyo aad ba jawigooda u happy yahay, aad bay u faraxsan yihiin. Annaguna runtii aad baan u faraxsanahay. Hawada keliya wax loo dhiga ayaan wallahi lahayn. Runtii waa meel haybi farka xataa naga baxay, maasha Allah.
Muxudiin, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. TV-ga qaranka aad iyo aad iyo agaasimayaashii oo shaqaalaha waan salaamay. Haddaan aan ka hadlo cayaarahan oo maanta sabootintan aan ka soo qayb galnay, macallinkii Tuke oo maanta oo naadiga gaadiidka ii ahaa oo soo dhoweyntiisii iyo taariikhdiisa oo laga hadlaayo, maadaama dad oo maanta aan la xisaabi karin oo odayaal ah meel kastoo laga yimid oo Yurub, America, Canadaan joogno ilaa Australia. Waxaan leenahay Macalin Tuke kolley waxa oo faahfaahin oo warbixin oo maanta xooglan taariikhdiisa aan ka sheegi karo maanta waxay tahay markaan macalin i ahaa iyo intaan Macalin Tuke oo macalinka aan fiirsan jiray yaraanteey ilaa weynaanteeyii ilaa maanta oo asaga oo macalin ii noqdo aan horyaal iyo Jenaraal Daawud aan qaadnay waddankaas Suudaan oo na hogaamiyey macalinkeeyii, horyaaladaan ka qayb galnay Khartuun, maasha Allah. Marka macalinkeeyii waxa waaye waa taariikhdiisii waa in la xusaa, waa wax muhiim ah. Qofka bini'aadanka maha markuu dhintay in wax la xuso, intuu nool yahay taariikhdiisa in laga hadlo, in macnaha taariikhdiisa la duubo oo meel Keed loo sameeyay tahay. Haddaan annaga Soomaali nahay, nin kasta wuxuu ku leeyahay, war ninkii waaba nool yahay, maxay tahay waxaan la sameynaa ama la qabanayo? Maaha, annaga waa inaan waddankaan joogno, waddanka duniga saddexaad ayaan joognaa. Aan iska dhaafno waxyaalahan oo waddankaan kala imaanay oo dhibaatadan meel kastaan la tegayno. Waxaa fiican qof kasta oo islaam ah, ninka walaalka ah ama ninka xishmadda kugu mudan, waa inaad taariikhdiisii iyo soo dhoweyntiisii qayb laga qaataa.
Waa hagaag daawadayaal, codadkii ka hadlayay ciyaaraha lagu qabtay dalka Canada ee uu noo soo diray Muxiidiin Jaamac, halka aynu kaga gudubno. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysa. Saameynta ugu badan dhibaatooyinka ka dhaca gobolka Banaadir sida qaraxyada iyo shilalku waxay saameyn ku yeeshaan caruurta derbijiifka ah iyo sidoo kale casayaasha. Iyadoo sida ay tahay ayay dhalinyaradaasi waxa ay dalbanayaan in la caawiyo, gacan la siiyo. Dowladda dhexe iyo sidoo kale bulshada intaba waxa ay ka dalbadeen in lagaga caawiyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan, iyadoo weliba ay usii dhaarteen inay hoy la-aan ku yihiin magaalada. Meelo dhowr ah oo lagu xanaaneeyo carruurta ayaa gobolka Banaadir ku taala, iyadoo markaa ay jiraan dhalinyaro badan oo horey looga aruuriyey wadooyinka magaalada Muqdisho oo markaa la xareeyey oo haatan loo sameeyo adeegyo caafimaad iyo waxbarasho iyo waxyaabaha noocaasi ah. Warbixin ay ugu kuurgelayso xaaladda ay ku nool yihiin dhalinyaradaasi haatan ku dhibaataysan wadooyinka magaalada waxaa noo diyaarisay Maa'ida Muxidiin Dhiblaawe.
Ma haystaan daryeel bini'aadanimo, noloshooduna waxa ay khatar ugu jirtaa caafimaad la'aan, daryeel xumo, waxbarasho oo aan jirin iyo inay la kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin shilal ay ku jiraan qaraxyo ama kuwo gaadiid oo ka dhaca waddooyinka qaar. Laakiin carruurtan ayaa dareensan inay u baahan yihiin xanaanayn. Marka ay hadaaqayaan waxa ay yidhaahdaan, dowladdu hana caawiso.
Hadday dowlad jirto ee xaquuqdeena noo soo saareyso, waa kay. Annaga waan dhibaataysannahay, koolaa iska cabnaa, derbiyaa saxnaa, dadna ogma leh. Dowladaa jirtaana laleeyahay, dowladdii aawo? Waa bukaanaanaani, waa dhaawacmaynaa, annagaa isku rooreyna. Marka dowladda inay wax noo qabataa rabnaa.
Keligood ma ahan, carruur badan ayaa iyaga oo isticmaalaya daraagiska noocyadiisa kala duwan ku dhex nool waddooyinka iyo gidaarada aan nadiifka ahayn. Maxamed Faysal Tootow Qalinle waa wiil da'yar, waxaana ku qiyaasay da'diisa 10 jir ilaa iyo 12 jir, waxaana dhex martay sheeko noloshiisa la xiriirta.
Hal gabadhaa ila dhalatay, Xamad ay ku nooshahay. Aabbahay walaashiisa la joogtaa. Ana naag baa isoo kaxaysay, naagta inta ay keentay wayna isoo buus, waana kasoo tagay. Ana intaa imaaday walaasheen. Aabbahay waxay isku yihiin eena godoy bay ulaabatay, ani godow waa ka imaaday, godow bay ulaabatay. Ah, wax badan ayaa joogaa. 6 bilood. Gabadhan jaadka waxay timi ii shaqaynaysaa, lacagtaa anaa ku siinayaa dhahay. Waa u shaqaynaa habeenkii maanta cidaana oo joogaa. Aniga 11 sano. Hooyadee ujeed ma aqaano, laakiin aabahey aqaanaa. Hooyadee anoo yinisha iyadii aabahey isfudeen, Boosaasay deganaayeen, way isfudeen. Ani marka galow adeegay, galow waa kusoo weynaad. Haddana naagaa soo kaxaysa, ayeeyadii aan joogto, aabahey walaashiisa walaashay ah inta ku nool, meeshay ka joogaana ma aqaano, waana ka waayay meelaha.
Xasan Yare oo macruuf ka ah agagaarka isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, carruurta kale waxa uu kaga duwan yahay noloshiisa waxa uu ka dabaraa baalashka kabaha, laakiin taasi ma dhisto mustaqbalkiisa dambe. Waxa uu codsanayaa in laga taageero dhismaha mustaqbalkiisa oo hadda mugdi ku jira.
Naa bartaa dugsi, iskool, jaamacad naa bartaa jeclaa. Haddaan weynaado waxaa noqonaa dictoorka oo dadka dhaawacayo waxaas daaweeyo. Waxba kalama kulmaane. Qofka marka waa ii yimaada oo kabaha yaxsay dhaho waa iga tagaa, marka kawiis waxsay waa ii yimaadaa. Aa maya, xanaane iyo waxbarashanaaleysi.
Taliska ciidanka asluubta ayaa sameeya goobo lagu xanaaneeyo carruurta dibjirka ah. Waxaa kaloo jira hay'ado iyaguna arrintaasi ka shaqeeya, waxaana laga maarmaan ah inay il gaara u yeeshaan carruurta noloshooda oo qaarkood la ii xaqiijiyey Inay ku dhinteen qaraxyo dhacay iyo shilal gaadiid. Maa'ida Muxiidiin Liblaawe, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa mahadsan tahay waryaheena Maa-ida Muxudiin Dhiblaawe oo warbixintaasi inoo soo jeedinaysay. Kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, xarumaha hay-adda dowladda oo laga dareemayo dib u kabasho. Labadii sane ee lasoo dhaafay, inta badan xarumaha hay-adda dowladda ayaa lagu sameeyey dib u dhis ballaaran, waxaana taasi ay ka dambeysay markii xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu sheegay in loo baahan yahay in ugu horeyn xarumaha ay ka muuqdaan maqaamka dowladnimada, waxaana ka mid ah Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Warbixintan waxaa soo jeedinaya waryaheena Muuse Cismaan Abtow.
Qaabdhismeedka Wasaaradda Boosada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya waxay isugu jiraa qalab iyo xirfadyahanimo. Dhismahani waa Wasaaradda Boosada iyo Isgaarsiinta Tiknolojiyada. Waxaa ka muuqda isbeddel xooggan ee dhinaca dhismaha ah. Madaxda sare oo hormuud ka yahay wasiirka waxaa laga miri dhaliyey soo celinta adeegyadii ay ummadda u haysay tan iyo markii la ansixiyey xeerka isgaarsiinta qaranka oo furo u noqday diyaarinta Soomaaliya oo ay ka qayb gashay tartanka tiknolojiyada caalamka.
Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada runtii waxay nasiib u yeelatay sharcigii ugu horreeyey ee 30 sano ka bacdi la dhaqangeliyo ee la baas mareeyo ama la ansixiyo inuu ahaa sharciga isgaarsiinta qaranka. Boostada Isgaarsiinta Teknolojiyada waxay ku guuleysatay 30 sano ka bacdi markuu dalku uu dib u soo kabtay.
In ka badan 15 waxqabad ayay ku guulaysatay Wasaaradda Boosada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada, kuwaas oo wax la taaban kara ah.
Waxaa suurto gashay in la soo wareejiyo oo dib ay Soomaaliya gacanta ugu dhigto calaamadii internetka ama astaantii internetka ee .so. Waad ogtihiin, dad Soomaaliyeed oo ganacsataa ayaa gacanta ku hayay muddo tobaneeyo sana ana ku shaqaysan hayay, laakiin nasiib wanaag wasaaradda ayaa ku guuleysatay inay gacanta dib ugu soo hanato oo ummaddii Soomaaliyeed maanta ay u hayso oo ay tahay meel maanta ay ka soo abbaari karaan. Waxaa wasaaradda u suurta gashay oo ay ka mid noqotay oo dib u soo celisay xubinnimadii isgaarsiinta caalamiga ah.
Wasaaraddu waxa ay ka gaashaamantay in dalka ay ku dhacdo xaalad internet xumo, soo celinta adeegii boosada, hirgelinta xeerka isgaarsiinta qaranka iyo fulinta dhammaan kaabayaasha tiknolojiyada casriga ah oo lagu soo dhiso ayay ku howlan tahay xilligan isaga ah.
2019-ka in ay dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed ee isgaarsiintu ay iswici doonaan oo qofka Soomaaliga ah ay u suurtogeli doonto hal SIM card inuu isticmaalo asaga oo dhammaan shirkadaha oo dhan wacahay. Hormuud baad waxaad ku wacaysaa Nation, Nation baa waxaad ku wici doontaa Hormuud, Telcom baad ku wici doontaa, Somtel baad wici doontaa. Yani waxaa weeye dhammaan inta shirkadaha ah ee isgaarsiinta ku abtirsada bisha sideedaad 11-keeda waxaa la furi doonaa inay iswicitaankoodii baa la furi doonaa. Arrintaas oon rajaynayno inay ummadda Soomaaliyeed ku farxi doonto.
Marka aad eegto xarumaha kale ee dowladda oo dib u soo dhismaya, waxa ay hormuud u noqonaysaa Wasaaradda Boosada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada in lagu daydo. Waa horumar kale oo ay xukuumaddan ka midha dhalisay. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, halka aanu kaga soo gudubno markaana akhbaaraadka dibadda oo markaad kula soconaysaan wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka caalamka. Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub ayaa noo soo turjumay.